Xaaladda caafimaad ee gabadha lagu magacaabo Xayaat Biriti oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad loogu deerinaya, iyadoona gabadhani baraha bulshada ay soo fadhiisatay ay ka hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladeeda caafimaad, iyadoona sheegtay in marmar ka dambeysa ay kasii dareyso, sidoo kalena xanuunkan uu kusii siyaadayo. Waxay sidoo kale baraha bulshada ay ku baahisay muuqaallo iyo sawirro kuwaasoo laga dhehday in jirkeedu uu galay barar aad u xogan, wejigeeda uu ka muuqday murugo aad u daran, iyadoona sheegtay gabadhani in ay xaaladeedu haatan mareyso meeshii ugu dambeysay. Xayaat ayaa sheegtay in calooshu ay saayid u barartay, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inta aysan dhiman inay wax u qabtaan. Waxay sidoo kale gabadha lagu magacaabo Xayaat ay tilmaamtay in hadalka aysan isku fiicnayn, uu weliba hadalka dhibayo, sheegtay weligeedna inuu TikTok ka toogsan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ama walaalaheeda ay u soo duciyaan. Xayaat Biritiya ayaana ka mid ahayd gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, iyadoona xaaladeeda caafimaad haatan aad looga deeriyey. Sawirada iyo sidoo kale muuqaaladan ayay dadku saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada isla dhex marayaan, iyadoona dadka qaar ay tilmaameen bararka aadka u daran ee gabadhan jirkeeda haleelay. Xayaat Biriti waqtigan waxay mudan tahay in loo duceeyo, sidoo kalena garab istaag weyn loo muujiyo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay weydiisatay codsi, kaasoo xaalad caafimaad darro ay gabadhani sheegtay inay ku jirto, sidoo kalena ay u baahan tahay caafimaad dibadda ah. Isla markaasna dowladda ayaana si degdeg u soo jawaabtay, balse haatan lama sheegin waxa ka dambeeyey ama arrinta dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah in ay u keentay daaweyn dalka dibaddiisa ah, iyadoo dalka Talyaaniga la sheegay in gabadhaani loo wado oo dowladda Soomaaliya ay ballanqaaday wax walbo halkaasi ku baxaya. Balse mar kale waxa ay soo fadhiistay baraha bulshada, iyadoona sheegtay in xaaladeeda ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu dartay, sidoo kalena ay dareemayso xanuun aad u daran. Waxa ay sheegtay in aysan u malaynayn inay ka kici doonto xanuunkan, taasoo markii dambena ay u dhiman doonto. Waxayna sheegtay bulshada Soomaaliyeed in ay haatan ka soo gaaraan iyadoo haatan jiran oo waxay ka qabtaan xaaladeeda caafimaad. Xayaat Biriti ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd gabar aad u xanuunsan, sidoo kalena xaaladaheeda baraha bulshada aad loogu baahinayay, iyadoona Soomaalida ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan xaaladan soo wajahday gabadha lagu magacaabo Xayaat Biriti oo horey u ahayd gabar xanuunsanaha muddo bilooyin ahna ay sariir ay saarneed, dhowr goobood oo caafimaadna la geeyey si xaaladeeda caafimaad loo dabiibo, balse weli laguma guulaysan in gabadhaani la haleelo waxa ku dhacay, iyadoona isbitaalada qaarkood ay sheegayaan in aysan waxba ka qaban karin. Haatanna waxaa u sii dheer in jirkeedu uu galay barar aad u xooggan, kaasoo muuqaalada iyo sawirada aad ka dheehan karto. Waxaana wejigeeda aad looga dareemayaa murugo, taasoo ah gabadhani xanuunka aadka u haya in ay la tacaalayso, iyadoo dhallinyarada baraha bulshada caanka ah gabadhaani dhowr jeer caawinaad ay ugu sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sida la sheegay in ay waxba u qaban gabadhaani, oo sidoo kale ballanqaad been abuur ah ay u sameeyeen, iyadoona haatan gabadhaani baraha bulshada aad u haysato. Dadka Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya xaaladeeda oo marmar ka dambeysa sida ay sheegtay ay kasii darayso xanuunkana oo meeshii horena uu kasii darayo, jirkeeduna uu barar aad u xoogan uu ku sii siyaadayo. Xaaladda caafimaad ee gabadha lagu magacaabo Xayaat Biriti oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad loogu deerinaya, iyadoona gabadhani baraha bulshada ay soo fadhiisatay ay ka hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladeeda caafimaad, iyadoona sheegtay in marmar ka dambeysa ay kasii dareyso, sidoo kalena xanuunkan uu kusii siyaadayo. Waxay sidoo kale baraha bulshada ay ku baahisay muuqaallo iyo sawirro kuwaasoo laga dhehday in jirkeedu uu galay barar aad u xogan, wejigeeda uu ka muuqday murugo aad u daran, iyadoona sheegtay gabadhani in ay xaaladeedu haatan mareyso meeshii ugu dambeysay. Xayaat ayaa sheegtay in calooshu ay saayid u barartay, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inta aysan dhiman inay wax u qabtaan. Waxay sidoo kale gabadha lagu magacaabo Xayaat ay tilmaamtay in hadalka aysan isku fiicnayn, uu weliba hadalka dhibayo, sheegtay weligeedna inuu TikTok ka toogsan, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ama walaalaheeda ay u soo duciyaan. Xayaat Biritiya ayaana ka mid ahayd gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga.
Iyadoona xaaladeeda caafimaad haatan aad looga deeriyey. Sawirada iyo sidoo kale muuqaaladan ayay dadku saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada isla dhex marayaan, iyadoona dadka qaar ay tilmaameen bararka aadka u daran ee gabadhan jirkeeda haleelay. Xayaat Pretty waqtigan waxay mudan tahay in loo duceeyo, sidoo kalena garab istaag weyn loo muujiyo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay weydiisato codsi, kaasoo xaalad caafimaad darro ay gabadhani sheegtay inay ku jirto, sidoo kalena ay u baahan tahay caafimaad dibadda ah. Islamarkaasna dowladda ayaana si degdeg u soo jawaabtay, balse haatan lama sheegin waxa ka dambeeyey ama arrinta dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah in ay u keentay daaweyn dalka dibaddiisa ah, iyadoo dalka Talyaaniga la sheegay in gabadhaani loo wado oo dowladda Soomaaliya ay ballanqaaday wax walbo halkaasi ku baxaya. Balse mar kale waxa ay soo fadhiistay baraha bulshada, iyadoona sheegtay in xaaladeeda ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu dartay, sidoo kalena ay dareemayso xanuun aad u daran. Waxa ay sheegtay in aysan u malaynayn inay ka kici doonto xanuunkan, taasoo markii dambena ay u dhiman doonto. Waxayna sheegtay bulshada Soomaaliyeed in ay haatan ka soo gaaraan iyadoo haatan jiran oo waxay ka qabtaan xaaladeeda caafimaad. Xayaat Pretty ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd gabar aad u xanuunsan, sidoo kalena xaaladaheeda baraha bulshada aad loogu baahinayay, iyadoona Soomaalida ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad u faaqidayaan xaaladan soo wajahday gabadha lagu magacaabo Xayaat Pretty, oo horey u ahayd gabar xanuunsanaha muddo bilooyin ahna ay sariir ay saarneed, dhowr goobood oo caafimaadna la geeyey si xaaladeeda caafimaad loo dabiibo, balse weli laguma guulaysan in gabadhaani la haleelo waxa ku dhacay, iyadoona isbitaalada qaarkood ay sheegayaan in aysan waxba ka qaban karin. Haatanna waxaa u sii dheer in jirkeedu uu galay barar aad u xooggan, kaasoo muuqaalada iyo sawirada aad ka dheehan karto. Waxaana wejigeeda aad looga dareemayaa murugo, taasoo ah gabadhani xanuunka aadka u haya in ay la tacaalayso, iyadoo dhallinyarada baraha bulshada caanka ah gabadhaani dhowr jeer caawinaad ay ugu sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana sida la sheegay in ay waxba u qaban gabadhaani, oo sidoo kale ballanqaad been abuur ah ay u sameeyeen, iyadoona haatan gabadhaani baraha bulshada aad u haysato. Dadka Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya xaaladeeda oo marmar ka dambeysa, sida ay sheegtay, ay kasii darayso xanuunkana oo meeshii horena uu kasii darayo, jirkeeduna uu barar aad u xoogan uu ku sii siyaadayo. Xaaladda caafimaad ee gabadha lagu magacaabo Xayaat Pretty oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad loogu deerinayaa, iyadoona gabadhaani baraha bulshada ay soo fadhiisatay ay ka hadashay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladeeda caafimaad, iyadoona sheegtay in marmar ka dambeysa ay kasii darayso, sidoo kalena xanuunkan uu kusii siyaadayo.